Dadka mu'miniinta ah aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ugu weyn nicmatu lislaami waaliimaan, inuu Ilaahay qof muslim ah oo mu'min ah Ilaahay kaa dhigaahi nicmo ka weyn ma jirto. Dad badan baa adduunka jooga, weliba inta u badan ah ayaan muslimiin ahayn oo gaalnimo ku dhimanaya. Adiga haddii Ilaahay qof muslima uu kaa dhigay, qof muumina oo Allah Nebi Maxamed rumaysan kaa dhigay, Ilaahay uga mahad celi mar walba subxaanahu wa tacaala. Mu'miniintaas iyaga ah sifaad bay leeyihiin Ilaahay uu ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala, aadayna u fara badan yihiin. Marka qayb yar baanu ka soo qaadan doonnaa, maxaa yeelay maqaamka iyo wakhtiga noo saamixi maayo inaan aad ugu sii xeel dheeraanno. Sifooyinkaas kuwa ugu horreeya waxaannu ka soo qaadanaynaa kuwa ay noo tilmaantay suuratu Qad Aflaxa Almu'minuun awalkeeda, ee Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa almu'minuun. Dhab ahaantii waxaa liibaanay mu'miniinta. Mu'miniintaas yay yihiin yaa Rabb? Alla wuxuuna leeyahay waa kuwa aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda dhexdeeda ku khushuuca markay dukanayaan, iyagoo khushuucaya oo qalbigoodu uu xaadir yahay ayay dukadaan salaadda. Macnaha qalbigooda oo maqan, iyagoo ghaafil ah oo adduunyadii ku maqan oo suuqii ka dhex shaqaynaya ma dukadaane, iyaga oo qalbigoodu uu xaadir yahay uu joogo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo weyninkiisa ay ka fakarayaan, waxa ay akhrinayaanna ay macnahooda fiirfiirinayaan, ayay salaadooda dukadaan. Marka salaadda la dukanayana waxaa la rabaa qofku inuu meesha uu ku sujuudayo inuu eegto, meesha uu ku sujuudayo oo hortiisa ah inuu halkaas eegto oo araggiisa uu soo celiyo. Maxaa yeelay aragga haddii uu sii daayo arag wuu la fakanayaa, suuqa ayuu la gelayaa markaas. Sidoo kaleeto dad waxaad arkaysaa marka ay dukanayaan farahooda ayay ku dheeldheelayaan oo ku ciyaarayaan, farihii ayay jucinayaan, farqaca ayay samaynayaan. Taasna lama oggola in gacmaha iyo lagu dheeldheelo adoo salaad ku jira oo faraha aad iska jucsato, shareecadeennu way diiday. Aragga in kor loo qaado markaa salaadda ku jirtana waa la diiday. Marka sifaadkooda waxaa ka mid a inay salaadooda dhexdeeda ku khushuucaan oo qalbigooda ay soo xaadiriyaan. Waxaa sifaadkooda ka mid ah waaladiina hum cani illagwi mucriduun. Mu'miniintu waa kuwee? Waa kuwa hadalka laaqiga ah oo micno darrada ah oo khayr adduunyo iyo khayr aakhiro uusan ku jirin kuwa isaga jeesta waay. Hadal maalaayacniya kuma mashquulaan, way ka sarreeyaan inay hadal aan faa'iido lahayn, lacib iyo lahw iyo sheeko aan jirin inay ka sheekeeyaan, wakhtigooda inay ku lumiyaan. Mu'miniintu taas way iskala sarreeyaan. Sifaadkooda waxaa ka mid ah sida Rabbigeen noo sheegay, waaladiina hum lizakaati faaciluun. Mu'miniintu waa kuwa sakadooda Ilaahay ku waajibiyey kuwa sameeya oo bixiya waa. Waaladiina hum lizakaati faaciluun. Culammada qaarka waxay leeyihiin lizakaati ay litaskiyati nufuusihim, nafafyaalkooda dahiriddeeda ayay sameeyaan. Sakadii xoolaha ahaydna way soo gudagelaysaa yidhahdeen. Macnahaas ayaa ka ballaaran in sako keliya lagu soo koobo. Naftooday dahiraan, sakadii ku dahirayaanna way soo gelaysaa. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha.
Way soo gelaysaa sakadiisa, laakiin guud ahaan ayay nafsadooda dahiraan baa laga wadaa bay yidhaahdeen. Sakadaasu ha ahaato midda lacagta ay haystaan, ha ahaato dahabkii, ha ahaato fidadii iyo qalinkii, ha ahaato ganacsigii curuudu tijaari ha noqoto, himaartii iyo waxyaabihii dhulka ka soo baxayay ha ahaato, waxay doontaba ha ahaatee, xoolahooda ayay ka sakeeyaan. Maxaa yeelay sakadu waa xaqulmaal, xaqa xoolaha lagu leeyahay, waa xaq xoolaha lagu leeyahay waaye sakadu. Waxaa ka mid a sifaadkooda dadka mu'miniinta ah, waaladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin. Mu'miniintu waa kuwa furuujtooda, farjiyaalkooda, cawraadkooda kuwa ilaaliya oo zinada ka xifdiya waa. Alfuruuj waxaa la yidhaahdaa meel kasta oo furan, daaqaddaasoo kale waa waxaa la dhihi karaa furja ayaa la yidhahdaa, meel kasta oo furan. Lugaha hoostooda, lugaha labada lugood dhexdooda waa furuuj, way furanta, way meel bannaanoo furan waay. Marka waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, mu'miniintu waa kuwa cawraadkooda iyo farjiyaalkooda xifdiya oo zinada ka xifdiya oo ka ilaaliya. Waxaa loo ogol yahay ilaa calaa aswaajihim, xaasaskoodii ma ahee, ow maa malakat aymaanuhum, midigyaalkoodii wixii ay milkisay oo addoommadoodiiya oo addoommo ay leeyihiin ah haddii ay jirto, kuwaas ma ahe, oo iyaga taas loo diidi maayo, oo fa innahum hayru maluumiin, taa haddii ay la yimaadaan lagu eedayn maayo. Laakiin faman ibtaqaa waraa'a daalika, labadaas wixii ka dambeeya qofkii wax kala raadiya, wax kale qofkii inuu shahwadiisii ku guto qofkii raadiya, maalan zina la yimaada, maxaan ku idhaahdaa, gacantiisa guursada oo xaas ka dhigta, faman ibtaqaa waraa'a daalika ayay soo wada gelayaan. Fa ulaa'ika hum alcaaduun, kuwaasi waa kuwa xadgudbay, kuwa xadgudbay kuwaas waay. Mu'miniintu waa waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Sifooyinkooda waxaa ka mid ah waxay ilaaliyaan ammaanaadkii loo dhiibtay oo bani aadamka dhexdiisa uu u dhiibtay, ama ammaanaadkii Rabbi ku aaminay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey inuu guto, ilaa ammaano waaye. Waaladiina hum liamaanaatihim, mu'miniintu waa kuwa ammaanaadkooda iyo wa cahdihim, ballantooda, ballantii dhexdooda ay kala galeen, raacuuna, kuwa ilaaliyo waa. Bal iska fiiri marka sifooyinkaas, ma lagaa helaa mase lagaama helo? Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Xuquuqdii Alle iyo xuquuqdii bini aadamka intaba way soo gelayaan. Waxaa lagu khatimay waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Mu'miniintu waa kuwa salaadahooda xifdiya. Markii horeetana maxaa lagu bilaabay? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun ayaa lagu bilaabay. Khushuucaasi wuxuu tilmaamayaa qalbigii in lasoo xaadiriyo oo qalbigii la keeno oo lasoo diyaariyo. Yuxaafiduunana waxay tilmaamaysaa salaaddii bay xifdinayaan oo wakhtigeedii ayay ku ilaalinayaan, wakhtigii ayay ku ilaalinayaan, shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo sunanteedii ayay ku ilaalinayaan, arkaantii salaaddii ku dadaalayaan. Waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun ulaa'ika hum alwaarisuun aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Waxaa ka mid a sifaadka dadka mu'miniinta lagu yaqaano, sida Ilaahay uu ku sheegay, uu ku xusay fii suurati Alfurqaan. Suuratu Alfurqaan sifaat kaleeto oo badan bay sheegaysaa iyadana aakhirkeeda. Ka soo bilaaw cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Addoommada Alle waa kuwa arlada markay socdaan si maaragta aayar ah u socda. Yamshuuna cala alardi hawnan, Si aayara ayay u socdaan, isma qaadqaadaan, iyagoo iskibrinaya oo isla weyni ay ku jirto, isma qaadqaadaan buu leeyahay Alle. Si tartiibah oo aayarahoo deggan ayay u socdaan. Wa idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Kuwa jaahiliinta ah oo caqli fudaydka qaba markay la hadlaanna waxay yidhaahdaan salaama, nabadgelyo ayay yidhaahdaan. Aan kala nabadgalno, aniga shartayda iyo dhibaatayntayda ka nabadgal, anigana shartaada iyo dhibaatayntaada aan ka nabadgalo. Qaaluu salaama ay yidhaahdaan. Salaamtan hadda ma aha middii laysku salaamayey oo muslimiinta dhexdooda isku salaamayeen oo la dhahaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, tii la dhahaya maaha. Middan waxaa la yidhaha salaamu mutaaraka, salaan kala tegid oo aan kala tagno, aan is nabadgelinno. Mu'miniintu marka mid jaahilu hadday la hadlaan oo hadal ay kahanayaan uu kula hadlo, hadalkooda hadal lamida uguma jawaabo, hadal wanaagsan buu ugu jawaabaa, nabadgelyo, waan kala nabadgalno ayuu leeyahay. Ilaa waa qof jaahileh oo fudayd qabee, xushmo iyo xurmana aan aqoonin. Waxaa ka mid ah sifaadka dadka mu'miniinta lagu yaqaan waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Waaladiina yabiituuna waa kuwa u habeensada, lirabbihim Rabbigood bay u habeensadaan. Habeenkii markay la gaaro Rabbigood bay u habeensanayaan. Waxay rabaan inay caawa salaatuleyl dukadaan, waxay rabaan qur'aan inay akhriyaan, waxay rabaan inay wardiyaan, waxay rabaan inay ducaystaan. Rabbigood bay u habeensanayaan oo habeenkii uu soo gelaya iyagoo niyeysan sidaas. Ma aha sida dadka qaarkiis habeenkii waan iska cawaynaynaa oo kaleeto, waan soo cawaynaynaa, baararka inta tagaan waxaan jirin iyo been isuma akhriyaan, wakhtigooda waxaas kuma lumiyaan, waan iska raaxaysanaynaa kuma tagaan, habeenkooda saa uguma soo galo. Mu'miniintu waxaa waaye wakhtigooda waa u nidaamsan yahay. Habeenkii markii salaadda cishaha la dukado waxay isu diyaargaraynayaan inay seexdaan si hadhow ay u soo kacaan oo cibaadada Ilaahay ay ugu soo kacaan subxaanahu wa tacaala. Mu'miniinta sifaadkooda waxaa ka mid ah waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Marka ay wax bixinayaan, may waxaan ka soo booday waaladiina yaquuluuna rabbana asrif, waa kuwa dhahaya rabbigeenow naga leexi, cannaa cadaaba jahannam, ilaahu cadaabka jahannama naga leexi, inna cadaabaha naarta jahannama la yidhaha cadaabkeedu kaana wuxuu ahaaday gharaaman, ay mulaasiman liahlihi, ahalkiisa mid laasima oo aan ka fuqin oo aan ka harin ayuu ahaaday. Ilaahu cadaab jahannama ilaahu naga dheere. Innahaa saa'at mustaqarran wa muqaama. Jahannama iyadaa ugu xun meel lagu dego, meel la dego oo lagu nagaado jahannamo ayaa ugu xun ayuu rabbigeen leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allah naga nabadgeliyo jahannama. Mu'miniintu waa kuwa markay wax bixinayaan aan waxa ay bixinayaan aan ku xadgudbin, xad dhaaf ah wax aan bixinin, walam yaqturuu, quud ciriirina aan samaynin. Walam yaqturuu, quud ciriiri markay wax bixinayaan dadkii ay mas-uuliyaddooda saareed oo nafaqadooda waajibka ku ahayd ayay quudkii iyo cuntadii ay siinayeen ay ku ciriiriyayaan. Ma aha mu'miniintu sidaas, sidaa cagsigeeda waaye, wax ku meel dhexe ayay wax ku wadaan. Wa kaana bayna daalika qawaamaa. Israafkaas iyo ma arkaysaa iyo quud ciriirigaas intii u dhaxaysa ayay arrinkoodu ku socdaan. Waaladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhar. Mu'miniintu waa kuwa aan caabudin ama aan baryin, isku mid waaye. Waaladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhar waa kuwa alle macigiisa aan axad kaleeta baryin. Walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaq, aanna dilin nafsad alla uu xaaraanteeyey in la dilo, xaq in lagu dilo mooye nafsad kaleeto ma dilayaan. Xaq see loogu dilaya? Hadduu qofku uu yahay qof athayibu zaani, qof zaaniga oo haddana guur xalaala soo maray Guur saxiixa, nikaax saxiixa soo maray, iyo haddii qofku uu qof uu dilo qof kaleeto, haddii uu dilo camdan, si kasa uu u dilo, iyo haddii qofku diinta islaamka uu ka baxo oo jamaacadii muslimiinta uu faaruqo, saddexdaas arrimood oonbaa qofka lagu dili karaa oo xaq ah. Wax kaleeto oo xaq ah qofka in lagu dilaahay ma jirto. Saddexdaasa inoo sheegtay sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waa walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaq walaa yaznuun. Mu'miniintu waa kuwa aan zinaysan oo farjigooday ilaalinayaan, zinadii ka ilaalinayaan. Waman yafcal daalika, saddexdaas la soo sheegay qofkii sameeyey, oo waa maxay saddexdaas? Waxaa waye Ilaahayba mici kaleeto ay la caabudeen, naf in la dilaa aysan bannaaneen bay dileen, tan saddexaad way zinaysteen. Waman yafcal daalika, ishaaradaas halkaas kuwaasay tilmaamaysaa. Waman yafcal daalika yalqa ahaama, dembi ayuu la kulmayaa buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Saddexdaas nin mid ka mida qofkii sameeya yalqa ahaama ee yalqa cuquuba, cuquubo ayuu la kulmayaa, waa loo ciqaabayaa. Yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama wayaklud fiihi muhaana ila man taaba waaamana wacamila camalan saalixa faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana allahu gafuuran raxiima. Insha allahu intaas kama badinayno. Haddii hala tirtiriye la yidhaahdo sifaadka dadka mu'miniinta aad bay u fara badan yihiin.